Madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa Somaliland, ayaa arooryadii hore ee Axaddii saaka waxa uu duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inkasta oo socdaalkiisu uu abuuri karo tuhun ah inuu ka niyad jabay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba socon la'aa, haddana Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in howlo u gaara uu u tegayo, heshiiskii Somaliland iyo Khaatumona uu meel wanaagsan marayo wakhtigan.
Safar deg dega ay soo galay maanta, waxaan diyaaradda Addis Ababa aadaysa yaan raacayaa. Maalin baan joogayaa Addis Ababa, kabacdina insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan magaalada Muqdisho u gudbo. Midha dadka qaarkood oo dhegaystayaashiina ama daawayaashii inayba ku yaabaan oo yidhaah, "War ninkaas goormo halkaana ka fadkudiy?" Marka arrin deg dega oo personal ah oo shaksi ayaa igu soo korodhay. Guddidii hawshan aanu wada wadnay oo ilaa 4tii sane hadda uguba dambeysay ku dhowaad aanu wada wadnay yaa kala maqan, dibadahay kala jirjiraan, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna intaasaan isidhi uga faa'iidayso ay maqan yihiin, howlahaagan personalka ah, shakhsiga ah, magaalada Xamar la yidhaho, Muqdisho la yidhaaho, ka soo dhammayso. Hawshaasu markay dhammaatana halkanaan insha Allah kusoo noqonayaa. Hawshaasuna meel fiican bay runtii noo maraysaa.
Watahay mudane madaxweyne, waxaa laleeyahay heshiiskiinii ayaan weli dhammaanin. Ma laga yaabaaba la odhan karaa dee Cali inuu sidaaba ku dhaafo Somaliland mar haddii waxbaba u qabsan waayen muddadii dhammadu intaa joogay?
Maya, dee haddii ay wax dhammaan waayeen, waray anugu nin warkiisa caddaystaanahay. Iyadoo aan Hargeysa joogo yaan odhanayaa dadaal badan baa maamulka iyo annakuba Khaatumo haddaanu nahay aanu gelinay. Nasiib darro markan waa noo suurtoobi weyday. Taa intaa waa ku aadaa, haddayna jirtana waa odhan lahaa, laakiin waxa hadda soo galay runtii meel fiicanna waa noo maraysaa. Arrin in badanna igu rafanaysay, haddana ay igu kaliftay inaan tago, aan Xamar u tago yaa jirta. Waxaan idinkana idinku yeedhay in khaasatan dadka ay dhegaysanaya, ama Somaliland ha noqdeen ama khaasatan reer Khaatumaba ha noqdeene, hawshii meeshaa fiican bay noo maraysaa. Safarkaasuna waa garan karaa nin hadda afar, waxaan u malaynayaa muddo 5 sano ah Xamar ma tegin. Waagaa hore aan ka imi waxaan u malaynayaa inay ahayd bartamihii 2014-kii meelaha. Intaa kabacdina ma tegin meel aan magaalo. Dee kolley hadda waxa iiga galayna wax aniga ii gooniya na weeye. Dadkuna in dee Xamar waa dal Soomaaliyeed. Kolley howlaha shakhsiga ah iyo kuwo kaleba dad kale waa ka leeyihiin oo reer Somaliland, laakiin anigu markantaan u aadayaa waa hawsha ii gaara.
Waatay heshiiska Khaatumo iyo Somaliland ay wada galeen, waxaa laleeyahay maxaa uu sidan ugu jiitimay? Ma dowlad Somaliland buu ku cuslaaday? Ma Khaatumo dhinaceedu ka culus yahay? Heshiiskani ma heshiis aada u culus ba?
Wallaahi hawshaa waa wada wadnay iyaka oo reer Somaliland iyo annakoo Khaatumo ah, waxbana iskamaanan hagranayn, laakiin midheen amar alluunbay iska noqotay inuu noo dhammaado. Oo in badanna waa la sugayey, labada dhinacba waa laga sugayey, weliba dadka reer Khaatumo wax weyn bay heshiiskan ugu fadhiyaa. Kuwii xitaa Khaatumo ka soo horjeeday midda ay hadda saadaalinayaan waa heshiiskan oo dhammaada.
Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayaa heshiis waxa ay ku kala saxeexdeen magaalada Caynaba dhammaadkii muddaxileedkii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Intaa kadibna waxaa heshiiska Khaatumo iyo Somaliland uu u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taas ayaan weydiinay bal sida uu arko in madaxweyne Muuse Biixi ay ka go'an tahay in Somaliland iyo Khaatumo ay heshiiyaan.
Heshiiska annaku maamul Kulmiyaanu la gallay, Muusena guddoomiyaha Kulmiye yuu markaana ahaa, haddana weliye. Marka Kulmiyaana majority baarlamaanka kule, Kulmiyaa maamulkii haya. Arrimo un farsamo yaa runtii iyo maamulkoo cusub iyo dhibaatooyin badan oo iska jirjira iyo arrimo culculus aanu ka wada hadlaynay. Marka waxaan qabaa Muuse Biixi inuu isaga laftiisu dee horena xogna u hayay oo la socday heshiiskan, inay danta Somaliland, danta Khaatumo ku jirtana waa ku qanacsan yahay. Marka wax welwelo aantaan ka qabnaa.
Nuuraddiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.